Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa idin salaamay. Waxaa la igu qoray mowduuc ah eelku xaguu ka jiraa. Shalay iyo maantaba hadda gabadhii iga horreysay ee khudbadda quruxda badan jeedisay waxaa laga hadlay xaalka waddanku siduu yahay guud ahaan, balaambalka iyo tacadiga dhalinyarada lagula kacayo, dhibaatada haysata dhalinyaradii halkan, shaqo la'aan, xorriyad xumo, hadday bannaanka aadaan waa tahriib. Trump ayaan sanadkii hore o dhan la dhibanayn, laakiin hadda waxaa kusoo biiray, waa arkaysa laga yaabaa Jarmalka, siyaasi u dhashay yidhi Soomaali 10,000 oo Soomaaliya ma rabo. Waxaa jiray marka anigu markaan isweydiiyo halkee eelku ka jiraa, horey waxaa jirta polling sanadkii hore aan sameynay, haddana waan jeclaa lahaa inaan sameyno, waa lagu guda jiraa. Haddii QR codekaas ay ka qaadan kartaan, waa laga codeyn karaa. Laakiin dadka qaar waxay ugu baaqayaan waqtigu naguma simaayo. Sanadkii hore waan xasuustaa cilladda Soomaali haysata halkay ka timid marka la yidhaahdo, dadku waxay leeyihiin qabyaalad, shisheeyena kala dhantaalaya, systemkeena oo federaal ah. Marka dadka waxaa umalaysaa inay door bideen inay eedeeyaan habdhiska bulshadeenna, systemka dowligeenna ah iyo shisheeye fargelin lagu haayo. Su-aal aan isweydiina marka, jaamacadaha markaa dhiganayseen ama hadda inta dhigata ama qaarkooda ujeeda inay jaamacada dhigaanba, waxa ugu muhiimsan oo la baro qofku waa critical thinking, soo maha? Inuu fekero. Balaa isweydiino marka inaa su-aasha marka masalada markaa garato, nisful jawaab aa la dhihi jiray, soo maha? Garashada masaladu jawaabtay kaa caawinaysaa. Qabiilku ma qabiil logalahaa jiro oo asagu rabitaan leh oo dowladnimada hortaagan, mase qabiilka hogaamiye bulsho iyo hogaamiye siyaasadee adeegsada? Waddan hogaamiye wanaagsan leh oo himilo qaran leh miyaa shisheeye intuu yimaado iska farataysan karaa? Maxaa Iiraan loo aadi waayo hadda oo adduunkii oo dhan macnaha awooddeeda la dulgeeyay? Systemka federaalku ma isagaa fashilmaaya mase hogaamiyaha ku fashilmaaya inuu dhaqan geliyo? Waxaan is leeyahay aniga marka keliya ma ahan in ciddii hawsha loo diray ee mas-uuliyadda qaadi lahayd ee mas-uuliyadda gabtay. Waxaa lagu guuleystay in shacabka oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka uga horreeya la jeediyo oo laga jeediyo cilladda meeshay ahayd. Beri baa jiray, waa run, ay saameyn lahaayeen qabiilka iyo shisheeyaha, laakiin aan isweydiino marka, waxaa jiray xilli qabiilku intuu yimaado dhihi jiray madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir hebel haddaan naloo magacaabin gabay gashmar waa ka baxaynaa dowladda. Beri baa jiray xildhibaanada ay mas-uulka ahaayeen, laakiin nasiib darrada jirta haddaan hadda miisaan saarno, waxaa laga yaabaa inaanba shisheeyihii u darsannay markii fargelinta ay wanaagsan lahaayeen iyo qabiilku. Hadda isbarbar dhigtid odayadii 135-ta oday ahaa xildhibaanadii xuleen iyo hadda marka dowladnimadu waa xoogeysatay la yidhi ee dowladdu wax kasta ay macnaha iyadu magacaawdo, xildhibaanada soo baxay, dadka xilalka maareeyaha iyo agaasimayaasha iyo dowladdu meelahay ka socdo dadka tegay markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa marka qabiilku uu saameynta lahaa iyo shisheeyuhu ay dhallinyaradu fursad badnaayeen, dadka imaanayana tayo badnaayeen. Waxaa jiri jirtaa tusaale ahaan meelaha keliya laga noolaa waxaa waaye hay-adaha caalamiga ah iyo kuwaan UN-ku shaqooyinka ay gacanta ku hayaan waxay ahayn kuwa keliya loo tartamo. Hadda dowladdu markay xoogeysatay xataa kuwaas looma tartami karo. Qabiiladana maanta xildhibaanada ay lahaayeenaaba madaxweynuhu inta iska nasaquu leeyahay mid kale halkaas loo magacaabo. Maanta marka aqoon kastoo leedahay, karti kastoo leedahay, ma u tartami kartaa shaqo gobolka ka macnaha dowladda? Hadda gobolka Banaadir degan tahay ama meel kale aad degan tahay, shaqo gobolkaa ka banaan ama dowladnimada ka banaan u tartami karna maa jirta? Haddii xataa reerkaaga kula rabo way adag tahay. Marka waxaan isweydiin karnaa madaxweynuhu maanta inuu positionadii siyaasadda ahay oo dhan saaxiibadiis iyo reerkiis iyo qaraabadiis u magacaabo, ma qabiilaa ku qasbay, ma shisheeyaa ku qasbay, isagaa doortay? Dabcan isagaa doortay. Haddii hadda tusaale ahaan gabadhii tiri madaxweyne waxaan rabaa xuquuqda gabadhaad leedahay oo kalena waa la xiray. Marka macnaheedu waxaa waaye.
Qofkii mas-uulka ahaa ee hawshan loo diray ee lagala xisaabtami lahaa, intuu isagu wixiisi iska gatay oo gedistay oo walaaqday, oo adiga wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo shisheeyaa kuu leh, kanaa kuu leh, federaalaa jira, qabyaaladaa ku haysa, amnigaa halis ku tahay. Waxaan sidee ku dhici kartaa marka taas? Waxay ku dhici kartaa markii hoggaankii uu fashilmay, horweyntii hoggaanka soo saari lahaydna ee badanaa dana ku mashquuleen, waxaa soo haray shacabka soo maaha. Intiisa badan waa iska aamusan yahay. Marka dhalinyarada inteeda badan ama ha cabsadaan ama ha quustaan, waa iska aamuseen. Hadday aamuseen, in yaraa soo hartay oo istiri fursadaha waxaa ku ilaashataan, bal aa hesheen in aad xalaaleysaan systemkaas qalloocan. Marka waxaad leedahay nin madaxweynuhu 2012-dii markii uu campaignka ku jiray, 11-kii, asagii guddoomiyihiisa gobolku halkaan dhiiqada ka dhowraayay. 5 sano madaxweyne Xasan Sheekh madax noqday, markii hore afar iyo xoogaa, haddana afar iyo xoogaa. Muddada 9-ka sano ah muxuu ka qabtay? Ma shisheeyaan ku eedeynaynaa? Ma waxaan ku eedeynaynaa qabiil? Wuxuu ku leeyahay maya niyaho, biyahan Ilaaha keenay, sacbada ma waa loo dhigaa biyaha, gabaraa la farxumeeyaa leeyahay. Adduunka New York waxaa lagu kufsadaa intaas oo boqol qof. Macnaha anshax darrada iyo foolxumada aan nolosha ku raadinayno, waxaa is leedahay macnaha meesha aan gaarnay markaa fiirisid, xanuun waxaa kaa qabanaya dadku xataa waxay isku dayayaan inay ay xalaaleeyaan. Markaas waxaan isweydiinayaa aniga, haddii aan dhahnay hoggaankii waa fashilmay, horweyntii waa danaysatay, shacabkiina waa hurdaan, annaga maxaa nala gudboon? Waxaan is leeyahay waxaa nala gudboon inaan dhalinyaradaas waxa xalaaleynaysa sidoodoo kale aan u tartanno oo aan isku dayno inaan xalaaleyno, ama aan hurdno, dana kale iyo iska raadsano, iyo inaan dhahno waddanka annagaa iskale, inaan ku noolaan rabnaa, si karaamada aan u noolaanaan rabnaa. Waxaan qaadaynaa tallaabadaas kow iyo labo iyo saddex, ama ha ahaato nin dhallinyaraha oo yidhahda anaa hoggaan noqonayo dhalinyarada ku daba fayleysa, ama hoggaan hebel aan u baahanaha sifooyinkaas leh aan helno, ha ahaatee miday noqotaba inaan isku dayno tallaabooyinkii aan qaadi lahayn. Waxaan aad ula yaabaa dhalinyarada, waa midii aan lahaa moog tahay hadaayat ilwaadna way ka dhawaajisay tan dhaliisha. Haddaa istidhaahdid su-aal legit ah, haddaa keentid oo dhahdid war waa aragnaa dadkaan waxay qabsadeen, maxay qabteen? Agaasime hebel intaasu daaro dhistay, kan wasiiru shala noqdo waa millionaire, kan waa kan, waxay qabsadeen waa aragnay, maxay qabteen? Amnigaa ka xun tahay, shisheeya u adeegeysaa, siyaasigaa kugu adeeganaya, 50 ciladood ayaa lagu sheegaya. In lays dhaliilo, la xisaabtamo, yacni qof mas-uuliyad loo dhiibay oon la xisaabtamaynin, xataa dukaan yarna ha ahaatee, ma shaqayn karto. Marka waxaan rabaa inaan fahmno, ma la xisaabtamaynaa hogaamiyaasha? Annagu mas-uuliyaddana saaran ma isweydiinaynaa? Maxaa naga qaldan ma dhahaynaa, mise waan hogsanaynaa? Mahadsantiin.